Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dagaalka ka socda Israa'iil iyo Iiraan. Keebaynu la socon karnaa? Jawaabteedu waxay noqon doontaa: Allahuma adrib aldaalimiina bildaalimiin wakhrijnaa min baynihim saalimiin. Ilaahayow daalimka daalimka kale isku dhufo, annakana inaga dhex saar amn iyo salaama, insha Allah tacaala. Maxaan uga jeedaa waxa oo maxaan labadaba daalim uga dhigay? Waxaan uga dhigay daalimka shiicada laftigooda. Waa xalqado hore aad u jecelahay inaad dib ugu noqotaan oo dhegaysataan iyo dadkan inaynu isku diinnahay ama isku taariikhnahay. Laba, waxaan doonaya inaan idinsii wax idinku sii daro wixii xalqadihii hore oo Imaam Albukhaari buug uu leeyahay oo la yidhahdo Khalq Afcaal Alcibaad ayuu ka qorayay, muxuu ahaa, shiicadan. Markaasuu yidhahday shiicadu hadday yihiin dadkani waa dad, muxuu ahaa, hadday wax qalaan, qal waxay qalaan hilibkooda lama cuni karo, looma guurin karo, lamana guursan karo, muxuu ahaa, haddii qof xanuunsado loomana tegi karo. Yani dadkani siday uga goosteen, xataa yidhaahday inaku haddaynu ka daba tukan karno, miyaynu ka daba tukan karnaa Kristan iyo Yahuud? Waa maya. Sidaasoo kale almurji'a iyo alraafida waa shiica. Tabtaasoo kale ay xalaal inoo tahay in dadkaa ka daba tukan kareen, aynu la tukan kareen, ayaynu dadkanoo kale waa isku wada mid. Xataa wuxuu yidhahdee waanay kasii daran yihiin. Waxaana jiray imaam, muxuu ahaa, imaam kale oo la yidhaahdo Abu Ziyaad Alqayrawani. Waxa weeyaan waa nin ka mid ka tirsan a'imadii Almalikiya. Wuxuu yidhahdee dadkani waxay kasii daran yihiin, fitnada ay ku wadaan islaamka ayay ka daran yihiin gaalada Yahuudi iyo nasaarada, muxuu kiristanka ayay kasii fitnad badan yihiin. Dadkaasi waa dad caruurtooda ku koriya, muxuu ahaa, ciil iyo xiqd iyo kurh, muxuu ahaa, islaam iyo muslimiin ah, oo hadday meel qabtaana ku dadaala inay muslimkaa baabiyaan. Waa wixii ka dhacay Ciraaq, waa wixii ka dhacay Suuriya, waa wixii ka dhacay Lubnaan, waa wixii ka dhacay, muxuu ahaa, Yeman. Walaalayaal, dadkani khayr inooma qabaan, wanaagna inooma qabaan. Hadalka ay ku dhawaaqeen laa ilaha illa Allah wallahu akbar waxbaba kama jiraan, waa been. Walaalayaal, taariikhdeena islaamiga aynu ku noqono, diinteena islaamiga aynu ku noqono. Haddii culammadeeni waaweynaa waxaa sheegeen, maxaynu dhinac uga beeranayo aynu wax kale ka daba soconana? Ilaahay khayr ha idin siiyo.